War ka soo baxay taliska booliska dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada booliska. Saldhigaas ayaana la sheegay inuu ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Booliskaasi waxa uu xaqiijiyey in weerarka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo qaadeen booliska dalka Kenya xerada ay ku lahaayeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, inay halkaasi ay ka dhasheen dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho. Booliska ayaa xaqiijiyey lix askari oo ka tirsan booliska inay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen afar askari oo ka tirsan booliska dalka Kenya. Weerarkan ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigaas ayay boolisku waxay sidoo kale ku caddeeyeen in xabadihii la isweydaarsanayay sidoo kaleeto xubno ilaa ay haatan la aqoonin tiradooda ay kaga dhinteen kooxda Al-Shabaab. Boolisku ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab kaga dhintay weerarkaasi ay ku qaadeen saldhigga ku yaallo degmada Gaarisa ee ku yaallo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliska ayaa sidoo kaleeta sheegay dhaawacyada amaba kooxda Al-Shabaab in ay u adeegsadeen tooreeyo askar ku sugnaa gudaha saldhigga booliska, waxayna sheegeen inay askartaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Deegaanada xuduudda ah ee ku dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaana marar badan waxaa dhowr jeer u suurto gashay kooxda Al-Shabaab inay kasoo gudbaan, sidoo kalena ay weeraraan ciidamada booliska dalka Kenya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay war soo saartay safaaradda Mareykanka ee ku taalo dalka Kenya, sidoo kalena ay u digaysay dadka u dhashay dalka Mareykanka ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Safaaraddu waxa ay sheegtay inaanan lagu safri karin deegaanada xuduudka leh gudaha Soomaaliya amaba ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxay safaaraddu sheegtay inay jiraan qalqal amni, lagana cabsi qabo inay weeraro ay soo food saaraan gudaha dalka Kenya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.